Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa magaalada Jowhar ka soo diray wariyahayaga Liibaan Laki.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya iska hor imaad xalay ku dhex maray deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan oo la isugu adeegsaday hub noocyadooda kala duwan ayaa ka bilowday labadii habeennimo, iyadoo uu ka dhashay khasaaro isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Sida ay sheegayaan dad ku sugan deegaanka Xaaji Cali ayaa weerarkan ay Al-Shabaab kusoo qaadeen waxaa ku geeriyooday afar askari uu ku jiro sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo magaciisa la yidhaah Cabdikariin. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxaa waxyeelo ka soo gaaray dad rayid ah oo hal ruux ku geeriyooday, hal kalena uu ku dhaawacmay. Wararka ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab dib loo riixay iyadoo aan la ogeyn khasaaraha kasoo gaaray dhankooda. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah kasoo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku saabsan iska hor imaadkii xalay dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Degmada Xaaji Cali ayaa ah deegaan ku dhow degmada Cadale ee xeebta ah. Deegaankaasi iyo degmada Cadale ay ahaayeen goob aan Al-Shabaab soo weerarin tan iyo markii ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay la wareegeen 6 sano ka hor.